War waan islaamay dhalinyaro inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta ninka walaalkeena Hatuf arrimihiisu niyow wuxuu ka hadlay oo dhan waa qodobo iswada iska wada horjeeda oo iswada khilaafaya. Ta koowaad wuxuu yidhi Saylac waa magaalo cooshadoo duntay oo sidaas muxuu Ciise wax ugu qaban waayey. Magaaladan cashuurteeda adigaa cunay ilmaadeer alow. Magaaladan cashuurteedii waxaa lumisay ee inay baaba'do, inay bilaadikad noqoto, in ay maxay ahaydeen iyadoo ku taalla lowgii oo iyadoo haysato macnaha halkii jidkii ugu fiicnaa ama dekadii ugu fiicnayd ee Somaliland wax uga soo galayeen, inuu hal guri ama hal dekad ay yeelan weydo waxa ugu wacan maamulka Somaliland. Iyagaa cunay, iyagaa Berberi iyo ku dhistay Hargeysa, taa iyaga ayaa iska leh. Waa ta koobaad. Labo, waxaa tidhi xeer Ciise hadday dadkii isku khilaafsan yihiin. War xeerkan Gadabiirse laguma xukminayo, Gadabiirsena wax ka galay ma jiro, Isaaqna wax ka galay ma jiro. Ilmaadeeryaalow, waa mid annaga noo gaar ah. Zamanul jaahili iyo waxaan aad ka hadlaysana wax hadda xeerkani waa xeer ibnu aadan oo idil anfici kara weyn, waa wax dhaxalka aadamaha lagu daray oo ibnu aadan oo idilkaydu ah, maaha wax yaroo ciyaar ciyaara. Somalilandtani waxaan aad sheegaysay iyo Soomaaliyadan waxaan oo dhan wadanaantan buu ka qiimo badan yahay xeerkani. Haddaad qiimihiisa haddaad garanayso, waa xeer aadamaha oo dhan waa aqoonsan yahay maanta. Haddii Somalilantan aad sheegaysay xeerkan maanta caalamka la geeyay, isagaa laga aqoonsan yahay. Cidna kuma khasbana in ay xeerkan ay isticmaasho, waayo qabiil baa iskale. Waxan waa wax qabiil ee wax nin kale leeyahay ma aha. Maadaama waxaanay ku jiro murti iyo wax aadmiga dhaxal oo kale celin karaa, mararka qaarna loo baahan yahay, saasnimu adduunku waa aqoonsan yahay. Ta kaleete, xeerkani waa fidnad baati. Xeerkani hadduu fidnad yahayna nin baa iskale, hadduu fidnad ahayna nin baa iskale. Adiga wax ku yaallaba maaha, waayo Hargeysa waxaad ku qabsanaysa laguma weydiiyo, waxaad Berbere ku qabsanaysa laguma weydiiyo. Waa edab darra nin kale gurigiisa inaad tidhaaho waxani fidnad buu soo wadaa, fidnad buu soo wadaa. Kolkan Hargeysa kugu yimaado, dee Hargeysa anigaa la ii daa'idhay inaade Hargeysa anigaa iskale ii daa'idhay. Aqal aad leedahayna kuma wado, waxaad leedahayna ma wado. Saasay tahay edeb darro waxaad leedahay magaalada Saylac ma dhisin. War magaalada Saylac adigaaba cashuurteedii cunay, kumana weydiina. Waxaan ku yidhi warnigo wixii aad qabtay waad qabtaaye, ma cid baa ku weydiiso ku tidhi waxaas intaasoo sanna dikadaabaa furan tahay, hal ceel kamaad qodin gobolkan macnaha Selel? Niyow waa edeb darro kale waxaad hadda aad inoola imanaysaan. Xeerka dhulkiisii ayuu ka dhacayaa, dadkiisii baa qabsanaya. Dadkan deegaanka aad sheegaysaanna waa dad munaafaqad wada weyn. Xeerkan iyaga laguma xukminayo, dhul ay leeyihiin lama geynayo. Finiin bay soo tuureen, haddana Somaliland bay leeyihiin. Somalilanay waxaa arag, Somalilanay adigaa lagu soo galay, Somalilanay. Somalilantan ay sheegayaan soo ku yidhi annagaa xiniyaha ku joojinayn. Maxaa Somaliland meesha keenay iyaga? Ileen iyagaa yidhi car haddii halkaa lagu qabto annagaa ku dhammaanayno. Iyagii dhammaan lahaa baa loo baahan yahay. Marka Somaliland hadday iyadu soo raacayso iyo haddii ay iyadu dib uga baxaysaba, xeerka waa wax khasaba weeyaan, wax la dadawaraya maaha. Somalilandna waan u daba fadhiisanay, waxaan idhi walaalahayow, dowladda yar waan isla lahayn, inay naga dumin baan islahayn. Dee waa kaaya malahaygiinuu gala. Hadhow haddaad odhanaysaan Soomaaliya iyo waxbaa ka imanaya iyo bujucbajaac iyo siyaasadaad gelin doontaan, waxan wax siyaasad galaya maaha, waa wax dhaqan weeye. Wax siyaasi imanaya maaha, waa wax madax dhaqameedka Soomaaliyeed imanayaan. Haddaad hadhow toola ooyi doontaan, odhan doontii waxbaa noo hoos galay, imikaba inagu ammaanka qabtaan idhi, waana isku raacnay. Imikay haddana bujucbajac kale naga daba keeneen. Dee haddeed wax loo daba fadhiisanaya maahine. Walaalayaalow, ama dadkaa bariiska cuna ka mid noqda ama guryihiina iska fadhiya bay taalla arrintu. Waxaan leenahay haddaanu nahay Ciise weyne, wax iyaga waxaanu cidaanu daba fadhina ma jiro. Ama Isaaq haw, ama Gadabiirso haw, ama bariiska soo doonta, ama guryihiina nabad ku fadhiya. Weyne ahayn xabad baa fataan iniga gelinayaa. Derisnimadii way dhaaftay, walaalnimadii waad soo dhaafteen. Intaasoo dhan waxaan lahayn war dadkan walaalihiina ummadaha kale Soomaaliyeed way isgubeen, ha ku jeesanina. Itoobiya un baan saami qaybsi annagu un baan ku wareersanayn oo ku jirnay, kol Canfarna noo dhiiba, kol Oromana noo dhiiba. Ilaahay uuna soo toosiyo, xaqiiba na tusayba. Waayo waxaa la yidhi xaqaaga markaad usoo toosto waad heshaa, laakiin baadil haddaad usoo toosto ma helaysid weligaa. Itoobiya iyo Jabuuti baan ku mashquulsanay, labadaa rijiim baan ku hoos jirnay oon ku wareersanayn.
Laakiin hadda xaq baa na soo toosiyey. Waxaan xataa xeerka haddaan qabanana Somaliland waxaan uga baahannahay saamigeygii ugu yaraan inaan madaxweyne ku-xigeen helno ayaan hadda ku tala jirnaa. Niman naga degaan yar, niman naga dhul yar oo naga tira yar ayaa xataa intay madaxweyne ku-xigeenkii qaateen haddana damaaciyeyna dhulkayagii haddana nagu dul sheegtaan. Hadda waxaan anagu u soo jeesanay inaan Somaliland madaxweyne ka qaadano mise madaxweyne ku-xigeen aan qaadano. Weynahayn meesha waa lagu kala tegayaa. Wax dambe oo maxay ahaydeenay Ciise Itoobiya wax ku leeyahay, Ciise Jabuuti buu dowlad ku haystaa, way dhaaftay waxa walaalayaalow waan inii soo galay. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isku xigana haddeed qaadan maysaan, ama Ciise madaxweynuu qaadanaya ama madaxweyne ku-xigeen. Wixii yaryaraayo odhan haddeeta saamigeygii saxda ahaa haddaan qaadan weyno, dee waan xidhanaynaa lowgeyga inteeda aan deganaa ilaa Bulaxaar baan xidhanaynaa. Dee ninkii xooglana waa la arki doonaa. Ciisena Ilaahay hadduu
Ayada hadda haddii xeerka lagu qaban waayo, maxay idinla gudboon, Ciisow?
War niyow, xeer taa layskuma haystaba niyow. Xeerka ninkii hor joogsan lahaa ee lama qaban karaya yidhi uu yidhi, laakiin xeerka waa la qabanayaa. Wax loo daba fadhiyo oo reer loo daba fadhiisanay ma jira adeer. Markii hore shaar bay ahayd dowladnimo la isla leeyahay iyo been bay ahayd wixii la isku xidhanay moogta. Hadda qabiilaa mudh baa la isku soo yidhin adeer. Waagii hore waa laysku maldahnaa, bannaan baa layskugu soo baxay. Intii la kala maqnaa bay ahayd wixii la lahaa xeer lama qabanayo, laakiin mudh baa laysku soo yidhin adeer. Haddana xeerka waa la qabanayaa. Ka sokow xeerka, beesha saamigeygii oo dhan baa maqnaay oo reer iska cunayeen oo wasiiradii layska qaatay, wax madaxa lama siinayn. Hadda madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne labadaa mid ayaanu diyaarnahay. Weynahayn waa la kala tegayaaba, halkaa baan taaganahayba annagu xeer ba kama jeedna haddeed, maadaama xeerkii la siyaasadeeyey, xuquuqdii reerkuna ay sii maqnayd. Hadda annagu waxaan taagannahayba dastuurka si toosaa noogu kala furo, xuquuqdeediina hana na siiyo.
Okay.
Waa la kala tegayaa.
Halkaa ka hadhway intii bad ugu soo celisaa halkaa ka hadhway.
Waar may hal tufaanaa joogin ara galmuud galgal oo hadashaadiga.
Albaabada baan ka raacay ereyadaas madgar sugi.
May horta anaa kaa horeeye, sug walaal, waad
Waar bal galmuud kaliya.
Hadalka muxaraf kuma fiicnee.
hadashay.
Waanta waa aamusanaya salaamaya walaale.
Waad hadashay, yar sug walaal, walaal, yar sug, yar sug, anaa kaa horeeye.
Ma isagaa hadlay waa
Gabadha u dhiiba, gabadha u dhiiba. Laba nin baa isku xigay oo hadlay oo laba nin oo gabadha u dhiiba. Qabiil u kaadi.
Ma inantu waa Ciise soo maaha in adeero waa
War hay, qabiil loo hadli maayo, u kaadi, gabadha way hadlaysaa, waa u kaadi.
Qabiilo maaha ba in adeero waxa weeye.
Maye, sug, sug, sug de horta.
Ah, gabadha way nala saaran tahay, si ixtiraama gabadha day sida.
Waxaan horta qodobo yar baan qaadanayaa wiilka xaatu uu ku dhawaaqay. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa waryaa faruurow, maxaa Berbere ku geeyey? Waa faduul. Marka maxaa haydeen, Zaylac baa laga hadlayaa, Jabuuti buu tallaabay. Jabuuti waa ta Hargeysa korontada iyo kookaha iyo maxaa haydeen internetka ba siisa ee qarashkeygii, lacagteedii, maaliyadeedii ku bixisa. Waxaad aniga igaga maxaad nolol fiican tihid da anaaba ku masruufee, maxaad igaga nolol fiican tahay? Bal ii sheeg walaalkayo. Markaad hadlaysid hadalkaaga miisaan oo u fiirso waxaad ku hadlaysid, ku dhawaaqaysid, waxa kaa dambeeyana hoos u eeg intaadna hadal. Qodobka xaggaa baan kaga baxay. Wuxuu yidhi Zaylac maxay haydeen dhulka way jajabto, way foolxun yaho, aqalba kama taagno, waa dhul eegba ma ku noolaan karo. War haddaad lacagteedii iyo nolosheedii wixii maal ka soo baxaya haddaad Berbera iyo Burco iyo Hargeysa aad ku dhisatay, waa layskaga daba joogaa oo roggeegiibaa usoo toosay oo usoo kacay oo fadhiga uga soo kacay. Lacag dambe oo cashuur amba meeshaa ka soo baxda oo Hargeysa iyo Barbara aad ku dhisatid haddee toolama jirto. Waa la isxisaabinayaa, waa la isxisaabinayaa. Midna waxaad ogsoonaatiin xeer, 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 waar xeerka anakaalo xeer meesha lama keeno. Horta waxaad fahansanaatiin ood weli aad fahmi laadihiin oo maskaxdiina ku xidhan xeer Ciise buug baa meesha la keenayaa. Waar buugga buug imika la qoray maaha, buugna lama keenaya meesha. Taa horta ogsoonaad, maskaxdiinana ka dhaadhiciya oo ilooba xeer baa la keenaya, buug baa la keenaya. Waa dhulkayagii baa la sheeganaya oo lagu dagaaltamaya. Dhulkayagii baan u imanay, dhulkayagii baan u soconaa. Sheekaba way dhammaatay. Maxaaba maxaa haydan shalay haddii aan lahaa xalfad baan ku qabsanaa, buug ma hayn, xalfad bay ahayd waxaan ku qabsanay oon u imanayay. Laakiin sheekadu way ka tagtay iminka xalfad. Sheekadu waxay noqotay dhulkaygii. Maxaa buug aad ugu meeraysanaysiinoo aad maxaa haydan dabada ugu xaquuqaysiin? Buug ma jiro, runtaa laysku sheegayaa. Raggan hurdadii way ka soo kaceen. Hadday Itoobiya iyo Jabuuti markii hore ku mashquulsanaayeen, maanta waad baraarujiseen.
Waxaan aragnay dhul lagu soo baahay, dhul lagu soo fiday, dhul lagu soo caymaday, dhul maxaa ahaydeen gabadhlayaar aymatay oo dhulkii ay wada ku fiday, sidii ay ku wada fidaan aragnay, ay welibana sheeganayaan. Haba nala degaanoo de anagu maba diidinoo, dad walaalo waa la wada degaa oo abtiya inantiisii baa layahay. Weli waabay sheeganayaanoo dhulkiibaba leeyihiin. Heer waxay gaadheen maba sheegan karaanba Somaliland, Zaylac maba sheegan karaan, Soomaaliya maba hadal qaadi karaan. Waa maa dhulku awowyaasha ay ka tafirmeen baa la ii diidi oo lay oran ma ku noolaan kartid, ma joogi kartid. Waar hurdada waan ka kacnay, tol iyo abti iyo edo iyo habo waxaana way dhaaftay. Ninka awood haya horta dee markii hore anaku waxaan ay u yimaadeen gandayaasheedu dowladda Somaliland, bacdamaa aan dhulkii iyo dalkii aan degannahay waan u sheeganay, waana tusaynay, hadal fiican baan keennay. Laba wajiiley nagu noqdeen. Ilaahay baan ka magan galnay haa iyo maya inuu afkayga ka wada yeersiin. Intay si odayaal waaweyn ay waayahay waanila qaadan ay maalinta ay ku qabsadeen ayaan markaan baxnayna dabadeeda ay ka yidhaaheen maya. Dee sheeka way soo dhammaato, koorkii waa layska dhigay, Somaliland waa la iloobay. Waa nin kastaba xuduudiisu waxay u geyso. Maantana de wasiirku uu hadlay, wixii runuu ku hadlay, markuu dib ay iskugu noqdeen de wixii dan u ah ayay iyaku arkeen, dantoodii bay raaceen. De dhulkayga waan iman, dhulkayga waan soo galay. Haddaan Etoobiya ka yimaado, haddaan Jabuuti ka yimaado iyo haddaan Soomaaliya dhex joogayba waan imanayaa. Nin lagama dhaho dhulkaaga ma iman kartid oo ma fadhiyi, ma joogs, ma soo caga dhigan kartid. Bal aqli xumada intaa la eg bal eega. Iyakuna waxay ku leeyihiin Etoobiyaan ka soo galaynaayo, Etoobiyaan ka keenaynaayo. Marka doorashada jirto Etoobiya laga yimaadaayo, way codeeyaano, way ka noqdaan. Anakiina waxaana la hayaa ma soo Jabuutina iima soo gali karto, Itoobiyana iima soo gali karto. Maa nin walaalkii loo diidaa la arkay mise Ciise meel buu kala leeyahay? Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheero. Waxyaalo kale waa la noqon, laakiin magaca shaksi Ciise marka laga hadlo nin ka daba hadlaya ma jiro. Laakiin inamadeedu de shalay hadday niga sii jeedeen, maanta way soo kaceen. Xoogna dee nin maya la idhi iyo car la idhi oo dhegta loo qabsaday, dee ficilkeygay leedahay, dee ficilkeyga ni tusaya. Haddii dagaal la rabana de dagaal diyaar waa loo yahay. Haddii wanaag la rabana de wanaag waan kusoo galanaa, waddankayga waan ku durduryaynaa, anaku xalfad ku qabsanaa iyo dhex seexanaa iyo degnaa iyo guryo ka dhisanaa iyo sidaan doona ka yeelnaaba. Anigu hadda saacaddii salaadaa gaadho, salaad baan tukanayaaye. Maalin habe subax wanaagsan, khayr baan nii rajeynaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay Dambiilow siidaa. Waa dambiil may, waa dambiil.
Kooban ku jira iska daayo. Ah,
Sideedii reer Sheekh Isxaaq.
Sabatro.
Waryaa meel ban ku jiray waraan islaamay marka hore. Horta niyo dhibka jira waxa weeye, horta niyo Ciisahani waxba ma fahmaan. War tan ugu Jabuuti war baynoo baash noo kala qaybiya, waa idinku bal dowladba bal tan Somaliland ictiraafka doona wayna kala wadaaradii. Anigu Jabuuti waaba kusoo soco halkaasoo ka istaarinaaba. Niyo meesha waxaad moodaaba nimankan kala hadli karaba maaya ma gudabiirsiga horta ma yidhahdaan maraaska boni buu joogaan kule. Anigu dee isaaqa baan la idhahdaa Jabuuti baan doonanaaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta filinka meesha ka socda Ilaahay baa og qof kastaba moogti, laakiin anigu waxaan ka baqayaa waxa weeyaan aan ku soconnaaba ninka Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu walaaqaya inay tiisi u soo gashay oo maanta Jabuuti ninkaasi dee ma garanaysaa nin isaaqaay meesha madaxweyne ka noqon doona baa noo cadaatayba, ma garat. Marka xilligiisii bay gaadhayba ninka laftiisu waa laga takhalusaya ninka la dee ninkaas sidaa yidhi suldaan laba dictator baana soo horyeeday buu kuleeyahay ninka Ciise. Itoobiyana dictatori baa naga soo horyeeday buu kuleeyahay, Jabuuti dictatoriya reerkii dhammaaba waxay imaadeen Masiila. Maasha Allah, soo dhowaada Somaliland, kusoo dhowaada online. Annagana Jabuuti sida dictatorka loo tuura anagaa naqaanee. Haddaad fahmi weydan Ciisow, soo dhowaada ilmaadareya. Anagu waynu soo dhoweynaa Somalilandina, ku soo dhowaada. Xeer Ciisena wax fahma oo awowgiin xaw ku haysan yahay. Horta Ciisow ma taqaanin awowgiin xaw ku haysan yahay? Maydh buu ku haysan yahay. Kaalaya xeerkaba maydh kusoo qabsadaba kaalaya gebigunaba. Anigu isaaq ahaan idima diidin wala wax fahma. Dowladdayadan baanu doonaynaa uun taayada calankan Waxna la qaybsada. Dowladnimada cidnima diida, laakiin dhul baan rabaa. Yaad u rabtaa dhulka markaa? Horta qaramada Somaliland aamin oo liq. Jabuutiyaanka san u nahay, waa inaad Somaliland u noqotaa. Anigu Jabuuti baan u nahay de, ma garad? Waa inaan Jabuuti la daagaameeyaa. Dalka dhista baan leenahay. Maxaa dalka gashateen? Waa inaad dalka Somaliland aad dhisataan weeye. Maaha inaad soo hangagaarto gol xob ila timaado de iyo gundhis iyo waxaa. No, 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 no. Anigu inaad Isaaqa baan la idhaahdaa. Meeshaanu tagno dabaqyaanu ka taagnaa, waanu dhisanaa adduunka. Etoobiyaanu dhisnaa. Soomaaliyadaad arkaysa fooqa yaroo isku daawada Xamar annagaa iskale. Anigu daldhis baanu ku jirnaa, laakiin qofka Soomaaliga ah ee daldumiska ku jira, no. Anigu waxa waanu dhaafnay walaal. Anigu dal baanu dhisnaa, dowlad baanu, ma garanaysa, dowladaanu adduunkaan la tartamaynaa moogta. Marka dowladdeerada Jabuuti loola jiray 48-ka sano jirtay, haddii kulayl idinku noqoto aad fahmi weydeen, xaggaana canfareed kaga soo dhufatay, haddii qiirqiir ku jirtaan oo barjihiidan ka wada go'ay, soo dhawaada baanu leenahay naader, ma garan. Dalku waa dalkiinnii. Somalilaannimada aaminow. Qofka laakiin calankaa tawxiidkale ka soo horjeesta, isagaaba idin qabanaya. Waa waxa weeya, waa rawax, waa la fogeynaya, ama Etoobiya lagugu celini ama waa lagu rari, ma garan. Laakiin waa inaad marka hore horta ogaataa qarnimada Somaliland aad liqdaan. Wixii nabadda Somaliland ka soo horjeesta inaad arag kuwan waxa weeyaan dee 40 sano Somalilandna ma ogid inaad dee Jabuutigeeda ka horreysayba. Soomaali meeshii calanka Soomaaliyeed ama xornimo Soomaaliyeed qaatay oo Somaliland wey. Haddaad wax fahmaysaan wey. Jabuutina may jirin, Soomaaliyana may jirin. Horta wax fahma. Meeshana waa taariikhi miidhan, waa gobollo taariikhiya. Hadday tahay Sanaag, hadday Seylac tahay, Soomaalidu bay sheegatay ku dhaadatee yaa, hadday Berbera tahay, sayidkii baa ka soo degay. Meeshani maaha meel layadhayla Somaliland. Soomaali uu alkay maaragtay aanu ku maamuli jirnay wey Soomaali oo dhanba, ma garad? Saaqan Soomaalidii Soomaali oo dhanba na haysatabe. Waxa weeyaan Somalilandnimada aamina Soomaaliya. Markaas calanka tawxiid kale qaata. Kuwa Muqdisho jooga calanka tawxiid kale ha qaataan, kale ha qaataan, ma garatee? Shantii Soomaaliyeed calanka tawxiid kale qaata baanu leen. Ma waalintiin horta xagaa u socotaan? Jabuutidan lafteeda anagaa u dagaalanay. Jabuutidan yaa degantii? Waxa weeyaan Jabuutidan waxaan sufahano reer lama diidana shiraya de xeerkiisa. Reer waliba dee suldaan buu leeyahy ama caaqil buu leeyahay, reer waliba garaad buu leeyahay, ugaas buu leeyahay. Gudibirsina waxaan leeyahay warda ugaaskiinu idinkuba
Su-aal ma ku weydiin karaa hadhow tolo walaal? Su-aal ma ku weydiin karaa?
Yarakaadi walaal, yarakaadi. Dhibaata ma jirto, dhibaatada joojiya. Anigu ma arag dhibaatada joojiya. Anigu ma arag reer dhan oo dhibaato wada oo le xeer bar u dagaalamayna. Sababtoo nabad miydaan shirayn oo shir ku qabsan oo ugaaskiina dhegeysanayn. Waa maxay dhiiggan aad rabtaan iyo dhibaatadana wax taasaanu ka boodsanay moogti? Waa maxay dadka dagaalamaya? Waanu shiraynaa, reer baa shiraya, waanu dagaalamaynaa. Weli maana maqlan dhaqanka noocaasa ma lihin baa, ma garan. Reerku markuu shirayo dee wuu fadhiistaa, danihiisu isweydiiyaa, nabad buu ka shaqeeyaa. Laakiin talala yaabihii waxa weeye reer baa shirayo, dhul baanu rabnaayo kala saarayo, shir iyo bug iyo xeer baanu ka hadlaynaa. Eeg, dhulka la geray waa nin dhul doonaya oo waa nin dee soo duulay oo kale dee magaranaysa doonaya inuu dee magaranaysa dal dhan oo dhisan carqalad ku abuura, iyo nin leh xaquuqdaydii baa iga maqan oo dowladda Somaliland baan u baadi doonanaya. Waa laba af oo kala kaana wey. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun waa inaad wax fahanto oo aad tiraahdo uun dee anigu Somaliland xaquuq baa igaga maqan. Haa, waa lagu garanaya. Haa, Somaliland xaquuqda kaa maqan maxaad Somaliland soo gelaysaa? Cashuur bixiye asala ma tahay? Dal maxaad dhistay? Magaaladee leedahay? Magaaladaadu leydh ma leedahay? Maxaad dhisatay? Loo meesha waa Afrika, qof baa qof guri u dhisaa. Saylac way duusantahay, haa, anagaa kule, laakiin Saylac dadkeeda dhisi lahaa Soomaaliya.
Soo gabagabee. Waa ku raagtay, soo gabagabee.
Marbalaayo yarakaadi ku gooniya kaasine war dalaas
Maya, ma hal saac baa qaadanaysaa? Waraha mud yara gal waad dhamaysaa.
War anaa Laascaanood iska dumiyey kaaga Dhubaanto Falastiin
Laascaanood ka hadli mayna. Ay, mud yara gal, iska xanuunsanaya ninka.
Ma ku daraa?
Ah, waa dheeraatay saaxiib.
Waa soo
10 daqiiqo ka badan baa wadataa. Markaa mud yara gal.
Yar waa soo yara gabagabeynaya.
Saylac baa loo dhiibayahay.
Inaan ma inaan waxba yara fahansiinaya ruuxa weyn.
Samatar baan leeyahay, Samatar.
War waxaan kusoo gabagabeynaya, warniyow, wax faham reerina meesha wada degan Ilaahay ku beeray inaa adeere Samaroon iyo le iyo Ciise.
Wanigu inaad Saylac hadaad dhisan lahaydeen, iminka anagaaba filimkii waa oon joognaa Somaliland weeye.
Ay, dee inaad muudka waan ku soo celcelisay.
Idinka dhista, Haddaad nabad ka shaqeynaysaa, nabadiina ka shaqeeya, laakiin meeshan Somaliland baa ka talisa kana talin doonta. Qofkii Ciise ayo Hargeysa wax ka maqayna soo dhawo baan leenahay.
Ayaa diiday.
Kii riwaayad kala wadanaya nolosha dalkaaga ku
Okay, waa mahadsantahay.
Dadka way iska hadlayaan.
noqdo.
War horta dhegeyso, cidda diiday Somaliland ee ka hor timiday ee u tashanaysa ee dagaalka ku soo qaaday ma garanayno. Soomaalidu way yaabanta. War haddaad Somaliland jeceshahay oo wanaaggeega iyo nabaddeeda aad jeceshahay, dee reeraha dhaqankooga lama farageliyo, dhulkoogana laguma qabsado, waa ceeb. Haddana waxaad iska dhigaysaa nin ammaan ilaalinaya. War ammaan haddaad ilaalinayso, sida Barbara ay u leeyihiin Ciise Muuse, soo Isaaq maaha? Isaaq baa dhulka sii kala leh. Sida daanta awalka iyo daanta Garxajiska u kala leedihiin baa dhulka aniguna u leeyahay. Dhulkayga ma timir astaala mise riciyad baad moodaysaa adiga inaad riciyad iga dhigan karto ood amar isiin karto? Markaan haddana waxaad leedahay inaan la idilin, inaan qori lai qaadan. Maya, riciyad baan ku ahaanayo, siilc baad aniga igu amriyo, shaad dowladeed baad iisoo xidhan. Siday Barbara u leeyahay Ciise Muuse buu Ciisena u leeyahay. Haddaba waa jilib. Miyaad ka sheegataa? Maya. Haddaba afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Orodoo adigoo weliba reer dureedii Sheekh.